Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.
Marka ugu horeyso waxaa isweydiin leh odayaashan la soo xulay oo ugaas iyo suldaan iyo imaam yacni magacyadaa wato, ma wax ay abuurtay dowladda kumeel gaarka ahaa mase waa wax weligood jiri jiray kuna tiirsan dabeecado iyo caadaad Soomaaliya weligeed ay lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed agoon ma noqonayso, iyagana taa waa inay ogaadaan. Ummadda Soomaaliyeed idinka dad idinka fiican baa idinka dhashay, laakiin waxaad fursad u heshay inaad maanta meeshii joogtaan, ka faa'iidaysta fursaddaas.
Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee 20-ka sano ee dhibaatada iyo rafaadka iyo gaajada iyo faqriga iyo wax walba haysteen, sidii looga saari lahaa oo dowlad.
Waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta nin iska iman kara maaha. Ummad baa soo dooratay, shuruuc buu ku shaqaynaya, shuruucdaana la-aantood ma iman karo.
Annaga keligayo kuma filin inaanu diyaarino samata bixinta barnaamijka.
Tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal qodobo ay ka mid yihiin shaqaaqooyinkii dhowaanahanba ka dhacayay ama shalay ka dhacay magaalada Nairobi iyo magaalada Gaarisa oo iyana maanta ilaa shalay ay sidaas oo kale shaqaaqooyinku ka socdeen. Dad badan oo Soomaaliya ayaa wax ku waxyeeloobay, hanti badan ayaana halkaasi wax ku noqotay. Sidoo kale waxaa jiray dad lagu soo waramayo in si khaldan ay dhalinyaro Kenyatia ay u faraxumeeyeen, sida maaragtay warar kala duwan ay nagu soo gaarayaan. Haddaba maxaa keenay shaqaaqooyinkaasi inay dhacaan xilligan? Yaa la isleeyahay waa ka dambeyn karaan arrintan, iyo dowladda Kenya bal tallaabooyinka la dhihi karo ay ka qaaday arrimahaasi ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya dhinaca midigta haddii aan ku bilaabo Xasan Axmed Xasan Daa-uus oo ah isagu nin qoraa madax bannaan, iyo weliba injineer Aadan Weheliye oo isaguna ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, runtiina wax badan wax ka qora xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaanu jecelnahay bal marka hore inaanu idinku tusino muuqaalo kala duwan oo la xiriira qaabkii ay u dhaceen shaqaaqooyinkii ka dhacaya qeybo kamid a magaalooyinka Nairobi iyo weliba Gaarisa. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in xaaladdu iminka ay Nairobi degan tahay kadib markii shirar kala duwan ay yeesheen culimada kala duwan ee ku sugan magaalada Nairobi, siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda qeybaha kala duwan ee wadanka Kenya, islamarkaana boolis badan ay la dhigay goobihii ay shaqaaqooyinku ka socdeen. Dhinaca Gaarisa ayaa lagu soo waramaya in xaaladoodu ay kacsanayd. Haddaba waxaan marka hore idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala sidii looga hadlay arrimahaasi oo wariyaasheenu ay nooga soo direen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in saakayto barnaamijka la soo diyaariyey oo ah isdhexgalka xaafadda Kamukunji. Sidaan hore u sheegin, anaga anoo wakiilka dowladda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu xunnahay wixii ka dhacay Axaddii, dilkii foosha xumaa, bambadii lagu tuuray baskii xaafadda Islii, oo aan aad iyo aad aan u dhaleeceynayno. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu ammaanayaa xildhibaanka Kamukunji iyo xildhibaanada kaleba oo aad iyo aad ugu shaqeeyey in ay kusoo laabato nabadda xaafadda Islii. Midda kale, saa ogtihiin, annaga Soomaali fara badan ayaa degan ka ganacsada xaafadda Islii.
Marka waxaan garanay in markaan halkan ka tagno inaan isu keenno culimaaudiinka, nimanka masiixiga iyo muslimka ah, wadaadada muslimka iyo gaalada, inaan isu keenno madaxdooda siyaasadeed, inaan isu keenno dumarka iyo dhallinyaradooda oo si toos aan uga wada hadalno Sidii arrintaasi looga hortegi lahaa loona waalin lahaa amase loo wacyigelin lahaa dhallinyaradaasi. Tan labaadeen ka hadalnay waxaa weeyaan sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada xaafadda. Runtii dhallinyaradaasi kuma guulaysteen tillaabooyinkay ku dhaqaaqeen. Haddii ciidamada biliiska ay ku soo ay degdegi lahaayeen oo howshaasi si degdega u qabsan lahaayeen, way ka daaheen. Sababtaasna waxay keentay inay nimankaasi tuugada ay isuruursadaan oo hujuum ay ku soo qaadaan xaafadda. Marka taana dowladda waxay noo ballan qaaday, wasiirka arrimaha nabadgelyada qaabilsanna waan la hadlay, baanduulaha ciidamada biliiskana waan la hadlay, in ciidamo dheeraada oo joogto ah la dhigo jidkaasi iyo deegaanka labada xaafadood isu keena ee Madaare iyo Islii Section 1. Taasna waan xoojinaynaa. Tillaabooyin dheeraadna waxa weeyaan in haddee annaguna aan heegan ahaano oo aan iska ilaalino wixii xumaan iyo dhibaato noo keenaya, Soomaali ha noqdo, shisheeye ha noqdo, wuxuu noqdaba inaan iska ilaalino, si wada jir aan annagoo qoys ahaan, Soomaali ahaanna aan u wada nimaadno oo aan ka tashanno sidii aan arrimahan iyo wixii kaleetay hadhowtana soo foolsaara aan wax uga qabanno annagoo wada jira, dowladdana kala tashanno sidii nabadgelyada iyo wanaagga xaafadda loo ilaalin lahaa, danta iyo howlaha xaafadda yaallana loo daafici lahaa oo ay u heli lahaayeen askar joogto oo wax ka qabata arrintaasi.
Kulanka la isugu yimid wuxuu ahaa kulan aada u ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka soo qayb galay madaxda Kenya qaar badan oo ka mida, ilaa 4 MP oo xaafadaha kala duwan sida xaafadda maaragtay Kamukunji iyo Starehe iyo xataa Embakasi. Waxaa kaloo ka soo qayb galay, maxaanku idhaahdaa, qaybaha kala duwan ee amniga waddankan ayaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay, maxaanku idhaahdaa, qaybaha kale bulshada sida ganacsatada, maxaanku idhaahdaa, masaajidda qaar ka mida, kiniisadaha qaar ka mida iyo leaderska ummadda kala duwan. Hay-adda National Cohesionka la yidhaahdo ee Kenya u qaabilsan isu soo dhowaanshaha dadka iyo isfahansiinta shacabka yaa iyaguna ka soo qayb galay. Waxaa looga hadlayeyna wuxuu ahaa dhacdooyinkii maalmahan socday oo ka bilowday qaraxii, maxaanku idhaahdaa, baskii la qarxiyey ee 9-ka qof ay ku dhinteen iyo wixii ka dambeeyey oo kaba daraadayba oo noqday maaragtay in dadkii Soomaaliyeed lasoo weeraray oo, maxaanku idhaahdaa, ganacsiyaal la biliqaystay oo, maxaanku idhaahdaa, ilaa 2 qof la dilay oo gabdho fara badan la xumeeyey oo dad badan la dhaawacay. Arrintaasaa looga hadlayey. Ilaa xalayna wuu socday violencegii ama mataqaanaa buuqii iyo dagaalkii wuu socday. Ilaa 3 qof oo kalaa dhimatay baa la leeyahay hadda. Laakiin waxaad moodaa arrintu inay soo qaboobayso. Waxa la isugu yimidna waxay ahayd arrintaas sidii looga hortegi lahaa. Waxaa la isku raacay dhammaan dadkii hadlayay oo dhan in dadka waxaan samaynaya, ama ha ahaato kuwa wax qarxinaya ama ha ahaato kuwan waxbaan aargoosanaynaa dhahaya ee dadka soo weeraraya, inay dhammaantood criminals inay yihiin, inay dembiilayaal yihiin, inaysan dad gooni ahayn oo aan cid gooniya loo saarin. Waxaa la isku raacay in dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ay leeyihiin xuquuqda dadka kale ay leeyihiin oo kale baa la isku raacay, oo ay xaqdarro tahay in gooni loo taargetgareeyo. Maxaan ku idhaahdaa, waad ogtihiin Soomaalidu waa mujtamac ka tirsan laba nooc weeye. Soomaalidu gobolka ugu weyn ee waddankan waad ogtihiin waa North Eastern oo Soomaali baa degan, ganacsiyada ugu waaweyn ayay Soomaalidu ku leeyihiin. Marka Soomaalidu, maxaan ku idhaahdaa, inaan waa dad muwaadiniina oo dalka degan ama si sharciga ku jooga, marka inaan si gooniya maaragtay loogu xadgudbin ayaa la isla qaatay dhammaan dadkii meesha isugu yimid.
Runtii waxaa meesha ka dhacay daraad iyo shalay iyo maantaba waa wax aad naxdir u leh. Laba qayboodba marka waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Qaybta koobaad waxa weeyaan horta dhibaatada dhacday iyo qaraxa waa wax caam ah, ciddii keentayna waxaa laga rabaa inay dawladdu qayb ka noqoto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iyaga laftoodu inay foojignaadaan oo ay ogaadaan dadka ku dhex jira iyo wixii dhibaato keeni lahaa intaba inay sheegaan. Waa qodob muhiima.
Marka waxaan isku keennay qolada Soomaalida iyo qoladan kale inay wada hadlaan, waayo waxaan aragnay in la wada hadlo mooyaane nabad ma dhalanayso. Marka maanta waxaan u imaanay inaan nabadda ka dhalino, dadka ay wada hadlaan, ay arkaan dagaalkan dagaal Soomaali ay ahayn, dagaal diineed ay ahayn, ay ka tahay maxaa la dhahayo tuugo un.
Ay carada qabsadeen. Marka waxaan dadka dadweynaha u ka caawinaynaa inaan dhahno dagaalkan dhacayso ay noqonin dagaal qabiileed. Tuuga hadduu Soomaali yahay waa qof individual ah. Soomaalida oo dhan ma tuurin bamka darad dhacay iyo wixii baryaashan oo dhan dhacay. Waxay noqotay hal ruux ah. Marka dadkan way nagu dhex jiraan. Marka waxaan rabnaa guddi ahaan dadka inay aan soo saarno dadkan, aan ogaano jiraankaada yaa waayo, ruuxii kula degan, ruuxii gurigaad ka ijaartay, in la ogaado. Waayo dadkan waa dad nagu dhex jiraan, dad meel kale ka imaadan ma aha. Marka dadweynahan kalena waxaan leenahay dagaalka dhacay daraad inay dhihin Soomaalida oo dhan baa wada tuuge ah, Soomaalida oo dhan baa wada Al-Shabaab ah, ma aha. Maxaa yeele waxay noqotay dagaalkan waxay noqotay weji kale yeelatay hadda, wejiga ay marka hore lahayd way bedelmatay. Marka arrintaas waa arrinta maanta aan u imaanay inaan ka wada hadalno dadka maanta.
Waa tahay, aad ba u mahadsan yihiin wariyaasheenna oo iyagu inoo soo duubay barnaamijkaasi ku saabsan qaabka iminka ay wax u socdeen. Haddaba waxaa jeclahay inaan martida barnaamijka aan ka qeyb geliyo Xasan Axmed Xasan oo isagu inta badan barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka ka qeyb qaata. Ayaan bal marka hore aan weydiinayaa su-aal ku saabsan. Xasan, maxaad is leedahay shaqaaqooyinkan sabab waa u yihiin?
Mahadsaned Xasan. Shaqo arrimahan hadda Kenya ka socdo anigu waxaan u kala bixin lahaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa ay tahay, maadaama Soomaaliya ay ka socday dagaal, ay noqotay furin ka mida furumaha adduunka ee la dagaalanka argagixisada, oo dhinaceynana ay tahay Shabaab qolyaha lala diriirsan yahay, in ciidamo wadamada Afrika ka kala yimid oo Kenya ay ka mid tahay ay ku jirto ay dhinaca koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay ku jiraan, kuwa ay la dirirayeenna ay tahay Al-Shabaab. Marka waxaa laga yaabaa dagaalkaasi in buuqiisii qeyb ka mid ah uu Kenya soo gaaray, oo dadkii qoryaha watay ee Al-Shabaab ka tirsanaa, ama ha noqdaan kuwo abaabulan ama ha noqdaan individuals, macnaa dad shakhsiyaada oo caraysan oo argoosi u socda, in ay yihiin kuwo rabshadaha qeyb ka qaadanayo. Taas waxaa weeye siyaasadda oo geopolitica, macnaha furimaha adduunka ee nimankan galbeedka ay sameeyeen, oo dhinacna Soomaaliya ay ka tahay, dhinaca Afghanistan ay ka tahay, dhinaca Yemen ay ka tahay iyo wax la mid ah. Arrinta kaleeto oo keeni kartana waxa ay tahay dad ku hoos dhuumanayo oo rabshadahaas dhashay ka faa'iideysanayo si ay iyagu dana shakhsiya oo ay leeyihiin ay uga faa'iideystaan. Tuugada, tuugo ishabaysay oo doonayso hanti dad kale leeyihiin inay soo qaataan. Labadaa arrimood furay u tahay. Markay wixii dhaceen ayaa haddana waxaa haddana khatar kale imaan karta oo ay tahay nidaamka ay dadka mas-uuliyiinta ah qaabkay uga jawaabi karaan. Tusaale ahaan, markii uu dhacay qaraxii, maxaan ku yidhaha, saddexdii askari ee lagu dilay magaalada Garissa, newska oo kaleeto maanta waxaan ka arkayay in ciidamada Kenya ay arday iskuullo joogo ay mataqaanaa dhibaato u geysteen oo imtixaano sugayay. Marka taasna waxay imaaneysaa dadka mas-uuliyiinta ee dal hogaamiyo sida ay uga jawaabaan rabsho timaado.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Aadan Wehriye. Wax badanna waad kala socotaa, adiguna maxaad is leedahay, maxaa keena waad is leedahay rabshadahan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka xumahay dadka Soomaalida ayagoo qaxooti dalkooda kasoo kaco haddana meeshaas ku noolaay in dhibaatada noocaas oo kale soo gaarto. Hase ahaatee Soomaalidu waa in ay ogaadaan inay marka u horeyso horta inayna dalkoodii ahayn. Dhibaatadan waxa waaye dhanka Al-Shabaab ay kasoo guurtay. Marka dad caraysan oo maaragta arrintaas ka xun oo inay fadqalalo sameeyaan rabaan ayaa horta arrintan sameynayaan. Laakiin wax la fili waaye ma ahan arrintu. Mar kastaba dalkaada dalan ahayn haddaa lugaha ku kala fidsato ood ganacsi ku samaysato oo aniga Kenya waa tegey, shacabka Soomaalida ma rabaan. Marka waa la dejiyey oo waxaa la yiri war bal u kaashe waqti waxa imaan doono Arrintu si kale aan uga faa'iidaysanayno. Marka dhibaatadaas hadda meesha ka jirto, haddee midna ha iloobin, Soomaaliya wixii ka dhici jiray wax ka daran baa tan, wax ka daran baa annaga dalkeena ka dhacay oo annagana isku samaynay. Marka dadka Soomaalidu, maamaha Ruusha waxay leedahay, haddaad wax xun aragto, haddaad sii noolaato, wax kasii xun arkaysaa. Nin hadda ka hor meeyarka magaalada Nairobi ayaa Soomaalidu dhul bay ka gateen, lacag badan millions ka bixiyeen centerka Nairobi aa la yiri. Dadkii way caroodeen. Markay yiraahdeen caroodeen oo yiraahdeen lacagtii burcadbadeeda ee dalkeena ku degi maysaan, wuxuu yiri intuu la hadlo yiri, feeso waa wararsantiin buu yiri, berrito waa iska tegayaan, lacag bay idin gelinayaan, dhulkiinay maalgelin ku samaynayaan, marka hadhowat adikaa iskale. Marka Soomaalidu arrintan waa digniin, waxay digniin u tahay dalkaas.
Waxaa moodaa Aadan faahfaahin kale inaad gashay, laakiin bal waxaan ku weydiiyey maxaad u malaynaysaa sababtan keentay inay arrintan?
Sababta keenay, sababtu waa iska caddahay oo macnaha dad raba inay ka faa'iidaystaan dhibaato ka jirtay ciidamada Kenya oo gale iyo Al-Shabaab ayaa keenay dhibaatadan oo waxaan samaynayaan. Laakiin sida ciidamada dowladda Kenya uga jawaabtay, khaasatan Gaarisa, dastuurka Kenya wuxuu qorayaa ciidamada oo militarigu in ayna magaalo dalka ka mida geli karin ilaa baarlamaanka ogolaado. Ma aha hataa wasiir gaashaandhig, madax madaxweyne hataa ma aha. Dastuurka Kenya qoraya ciidamadu ma geli karaan magaalo ka mida dalka Kenya haddii uuna baarlamaanka ogolaan.
Waa tahay, kolleyba Al-Shabaab iyadoo ilaa hadda ma maqasho waxay ku dhawaaqday oo ay leedahay annagaa ka dambeyna waxyaabaha.
Intii aan joornaalada akhrinayay marna maan arkin iyada oo sheeganayso, laakiin de
Dowladda Kenya qudheeda iyadoo eedaas ma saartay?
si official ah umay saarin.
Haye.
Laakiin marka aad joornaalada akhrisatid waxa aad maqlaysaa dad taageero Al-Shabaab ayaa falkan geystay ayay jaraa'idadu leeyihin, laakiin hadal official ah oo soo baxay oo aniga ilaa hadda aan arkay ma jiro. Laakiin muhiimadda meesha taallo waxay tahay dad baa
Waxaan malaynayaa inaan arkayay Gaaris oo kale wixii ka dhacay, jabhad halkaa ka dagaalanta ayaa ku lug leh.
Maya, waxaa la yiri Gaarisa oo kaleeto waxay ka yimid saddexda askari waxay ahaayeen askarta Kenyaanka ah ee gobolada Jubbooyinka joogo ayay qayb ka ahaayeen.
Haye.
Marka way soo baxeen oo waxay yimaadeen Gaarisa sabab darteed oo aan la caddayn, kadib baabuur ayay wax ka bedeleen. Marka waa wax adiga uun lug isku leh, laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay dad shacaba ayaa waxay ku gaaray dhibaato. Dadka shacabka ah laba qof, laba kow waxaa difaaci karo dowladda ay meesha ay degan yihiin.
Martida ay ku yihiin.
May, dad muwaadiniina ayaa dhibaato gaartay.
Haye.
Dadka muwaadiniinta ah dowladda ayaa laga rabaa inay ammaankooda sugaan, sababtoo ah shuruudihii dadka aad madaxda ku noqonaysaa waxay ahayd qofkan inuu ammaankiisa aad sugtid marka uu walaayadda ku saarto.
Haye. Haye.
So kow, Kenya taas mas'uuliyad ayaa saaran dadka muwaadiniinta ah ee dhulkeeda degan iyo dadka qaxootiga ah ee sharciga ku jooga oo iyagu qaxooti ahaan u ogolaadeen inay ammaankooda sugaan. Tan labaad waxay tahay communitiga Soomaalida ama Soomaali Kenyaanka ah mas'uuliyad baa iyagana saaran. Yayna u turin qofkii iyaga dhibaato u keenayo, sharciga hala tiigsadaan oo waxaa weye waa sida ay ku badbaadi karaan.
Waa gartay.
Laakiin dhinaca kaleetana mas'uuliyaddii iyo qalad mas'uuliyaddii dowladda saarneed na inay ka soo baxdo weeye, oo ah dadkii inay ammaankooda sugto, kuwooda ku gafana sharciga baa u qoran haddii ay hirgelinayaan.
Waa runta Aadan, mas-uuliyiinta waddanka Kenya waa hadleen oo waxay yidhaahdeen runtii ilaa iyo hadda wax dhibaato ah oo Soomaali xaggeeda uga ka imaanaysa ma aanay sheegin ama mas-uuliyad ay qolo kale ay saareen, laakiin waxa uun la tilmaamaya waa un tuugo ayaa laleeyahay. Booliska Kenyana tallaabo fiican buu qaada baa layidhi oo uu dadka waa uu badbaadiyey baa layidhi. Marka arrimahaas haddii ay jiraan, maxaa Soomaalida Al-Shabaab iyo waxaasi maxaa keenaya? Soo ma dhici karto dad dhalinyaro ah tuugo ahoo arrimo kala wata inay hawsha dhinac ka wadaan?
Waa run, waa sax weeye oo dee tuuguba sidiisa wuxuu fiirsanayaa waqti dagan ayuu fiirsanayaa, waqti rabshad jirto ayuu fiirsanayaa, siduu rabshadu abuur lahaa fiirsanayaa. Marka nin inuu rabshad abuuro rabay oo rabshad haddii loo abuuray wuu ku farxayaa.
Marka run waa ciidamada dowladdu wax badan way sameeyeen.
Waata Faarax Macalin hadalkiisa waxaa ku jiray oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaanu isu keenay oo wada hadlaya diinta Islaamka culimadeeda iyo diinta Masiixiga culimadeeda oo ay arrimo badan ka wada hadlayaan. Ma dagaalka dagaal diimeed u muuqan karaya?
Maya, maya, marnaba dagaal diimeed ma noqonayo dalku, waayo horta marka ugu horeysa xataa diinta kiristaanku dad in la dhibaatay hataa ma ogolo.
Haye.
Runtiina dadka Kenyaatiga iyo Tanzania dhulkan waa dad peaceful ah, ma ahan dad dagaal iyo jecel ma ahan. Sababo badan oo laga sheekeeye waxa waaye 2 maalin dagaal hadduu dhaco, ninka ugu taajirsan Kenyaatigu bil ma noolaa karaan. The reasonka ay dagaalka u necab yihiin waxa waaye laba qodob way necab yihiin: in maxkamad la geeyo, boliis u yeero way necab yihiin.
Haye.
Midda kale, dad muddo yar noolaa karana ma aha. Wax kasta waxay ka fogaadaan waxay rabsho keena, laakiin tuugii waa uu samaynaya maalintaasuu rabaa intaasayto inuu ka faa'iidaysto.
Waa gar.
Laakiin hadda focuska ugu weyn oo dowladda Kenya ayada ruuxeeda beri waxaa fadhiisanaya baarlamaanka Kenya, waxaa la rabaa la isweydiinayaa sababta ciidankii militariga ahay oo Gaaris u galay oo dhibaatada u geystay amar la'aan.
Haye. Haye.
Waayo xataa madaxweynuhu amar ma bixi karo, wasiir gaashaandhigu ma amar ma bixi karo, ra-iisul wasaare amar ma bixi karo.
Haye.
Waa in go'aanka fiiri dastuurka.
Ciidamo military ayaa galay miyaa Gaarisa?
Gaarisa ciidanka gale waa ciidan military, boliis ma aha.
Haye. Haye.
Marka oo dhibaatada badana geystay.
Haye.
Marka arrintaas waaye arrinta dowladda Kenya ay ka qooqameynayso.
Laakiin wuu ka hadlay soomahan wasiirka gaashaandhigu oo aad buu u difaacay oo ciidanka dhibaato u geysta dadka shacabka ah tallaaban ka qaadayna.
Haya, dadku waa yiree berrina way kulmaan baarlamaanka Kenya, war soo saarayaan.
Haye. Haye.
Waa inay dadkii waa meel Gaaraysa dowladda dembi ka gashay, laakiin Islii dad tuugo eh oo fowdo bilaabay ee arrinta ku bilaabatay, biliiskuna waa xakameeyey.
Waa tahay marka, okay.
Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay hadalka wataan bilowgiisa yiri, dadna waa dad abaabulan oo dhibaato sameynayo oo mabda' ku socda, dadna waa dad sharciga garab maraya oo tuuga ah oo rabo danahooda shakhsiga inay helaan.
Ha, haye. Haye. Haye.
Horta labada arrimooda ayaa kala dhacay. Arrinta Gaarisa ku saabsan oo jaraa'idadu ay leeyihiin waxaa la galay iskuullo oo arday imtixaano sugaayo, dhaawacyo badan gaaray. Ilaa hadda hal qof baa ku dhintay, dad fara badanna way dhinteen, way dhaawacmeen, way dhaawacmeen.
Haye, way dhaawacmeen, ha, Gaarisa.
So su-aasha meesha taalla waxay tahay baarlamaanka ha arday imtixaan sugaysay ayay ahayd.
Arday weliba imtixaan u fadhiisa weeye. Ha, haye.
So su-aasha meesha taalla waxay tahay dowladda Kenya waa mas-uuliyad u taalo sidii ay ma taqaannaa u edbin lahayd askarta dambiyada geystay, islamarkaa ciddii ka dambeysayna ay ula xisaabtami lahayd. Taasi waa mid.
Haye.
Tan kaleeto oo ah in community-ga la kala qaboojiyo, arrinta ku saabsan oo la leeyahay hogaamiyeyaashii diinta ee dhinaca Kristanka iyo dhinaca maxaan ku dhaha Muslimiinta ayaa ma taqaannaa wada hadal sameynay.
Wada ha.
Waxaa jiray horta yaan indhaha istirin, qalalaaso soo socday ilaa sanadka cusbaay baa jiray oo ka dhacayay agagaarkaas.
Haye.
Laba mar oo ka mid ah kiniisado oo dad ay ku cibaadeysanayaan ayaa qarax laga sameeyey.
Haye.
Kolley cid uun ciddii ilaa hadda lama helin, laakiin dadun baa dhibaatada geystay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa qaar nacayb gooniya u qaba inay yihiin, lama og inay muslimiin yihiin kale.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuwan inta ka dagaalamaya ee dhinaca Soomaaliya jira ee Al-Shabaab ah, iyagu naftigooda masiixi baa nahay ma dhahaya, muslimiin inay yihiin ayay sheeganayaan.
Ha. Waa gartay.
So marka waa in nidaam la helaa labada community haddii ay xal lagu heli karo hogaamiyeyaashooda inay dadka la hadlaan. Taasi waa mid.
Waa faham.
Tan kaleeto, qaybtii aan ka arkaynay ee Islii ka dhacaysay oo nimanka siyaasiyiinta ahaa ee deegaankaas baarlamaanka uga jiro iyo community leaderska ay isugu imaanayaan, absolutely tallaabo fiican bay sameeyeen oo ay ku ilaalinayaan: kow, inay booliska la shaqeeyaan; labo, inay iyaga isla shaqeeyaan; saddex, qolada dhibaatada geysanayso ee bamka noocaasa tuurayso ee dhexdooda ku jiro inay iska soo qabtaan.
Haye. Haye. Haye.
Tallaabo wanaagsan weeye.
Laakiin hadda Soomaalidii dhibaato badan baa ku dhacday, ganacsigoodii qaar baa maaragtay la jabsaday, gabdhaha la faraxumeeyey ayaa la yidhi oo qaarkood baabuur ay saarnaayeen, waxyaabahaasoo dhan.
Waa arrinta ay ka hadlayaan.
Marka ma hadal Soomaalida ma ku filan yahay xilligan?
Hadal Soomaalida qayb buu ku yahay, sababtoo ah qofkii Soomaaliga ee bamka haysta waxaa laga yaabaa qof kaloo Soomaali ah inuu hotel ka degay ama uu guri ka ijaartay. Kow, taa iyaga dhexdooda way iska qaban karaan. Haddii wax Soomaaliya markaa inta tareenada saaranta waxa lagu leeyahay haddaad boorsa aad ka shakisid aragtid wargeli. Nimanka ganacsatada ee Kenya jooga mas-uuliyad baa ka saaran inay ganacsigooda ilaashtaan, islamarkaana maadaama hadday canshuur bixiyaan ay canshuur bixiyaal yihiin, dowladda Kenya mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliso ammaankooda. Arrinta oo ku saabsan kobsiga, boolis baa jiro. Inta booliska kaa soo gaarayaan community-ga waa inuu is abaabulo oo uu yiraahdo wixii dhibaato noo geysanaya annagu naftigeena self defense aan samayno.
Waa tahay. Dowladda hadda Soomaaliya rabshado badan baa wadankaas ka dhacay, kulleyba Gaarisa iyo askarna waa la laayay. Waa wax horta cadoo dowladda Kenya laftirkeeda dhinaceeda waxbaa ku dhacay. Wax tuun keeni karana meeshii waaba ay jiraanoo oo mararka qaarkood ciidamadeedii waxay galeen wadanka Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya madaxweynaha ayaan maqlay inuu ka hadlay inuu cambaareeyay qaraxii la geystay. Intaa in ka badan dowladda Soomaaliyeed ma laga filan karaya?
Dowladda Soomaalidu intaas in ka badan oo raaligelin iyo inay wafdi u dirtane way wanaagsanaa lahayd, oo weliba wafdigaas uu soo booqdo dadkii ku dhaawacmay isbitaalada ku jiraan, inuu soo booqdo, weliba wafdi heer sare oo ama baarlamaan ka socda ama aad iyo aad u fiicnaa lahayd, loo tuso shacabka waxa kacsan waa shacabkii wey. Hadda dhibaatadii markay dhacday Soomaali bay gaartay dhibaatadu, ayaguna dhibaatii geysteen dadkii tuugahay, laakiin wafdi ka socda Soomaalida aad bay u fiicnaa lahayd inuu xataa isbitaaladii soo booqdo.
Aniga ma qabo arrintaas, arrintaa ma qabo, sababtoo ah dowladda Kenya meeshii ay ka talinaysay ayaa wax ka dhaceen. Maadaama ay ka dhaceen, dowladda Kenya waxay u leedahay awood inay arrintaas xalisato. Laakiin arrin muhiima jirto. Arrinta muhiimka ay jirtaa waxay tahay dowladda Kenya haddiiba Al-Shabaab ay ka dambeysay qaraxyadan la sheegayo iyo askarta la dilay, isku doon baan saarannahay. Dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray ee ama Jubbooyinka ka socday ama Gedo ka socday ama meel kaleeto oo Muqdisho iyo agaarkeeda ka socday, waxaa weeye iyagiina saameyn bay ku yeesheen. Soo marka arrinta security-ga iyada oo dowladda Soomaaliya ay ka hadlaysay iyo dowladda Kenya ee ciidamadeeda ay Soomaaliya ku sugan yihiin, isku doon baan saarannahay, sidee ammaanka loo sugaa way ka sheekeysan karaan. Laakiin anu ma qabo in dowladda Soomaaliya ay wafdi usoo dirto qallaasaha hadda Kenya ka socda. Macna ahaan waxaan qabaa arrinta security-ga guud ee Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ka dhashay way ka wada hadli karaan dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda, laakiin in wafdi loo soo diro aniga ma qabo.
Waa tahay. Waxaa kaloo macnaha jirtay xaafadda Islii, waxaa Nairobi waa weyn tahay, laakiin xaafadda Islii waa qeyb Soomaalida ganacsigeeda iyo waxyaabaheeda lagu yaqaano. Inta badanna markii wax dhacaan unbaa lagu soo baraarugaa. Miyuu jiraa nidaam kalood isleedahay si looga hortago falal kaloo noocan oo kale inay yimaadaan Soomaalidu waa la iman karaysaa?
Haa, Soomaalidu waa inay is abaabulaan oo waxaa la yidhaha dalkaada dalan ahayn waa dareen ku joog. Waa inay is abaabulaan oo maaragtay abaabul hoose ay leeyihiin oo dad akhyaara oo macnaha waxaas abaabulaa intay jiraan, markii intuu boliiska almiina ka soo gaaraya inay isdifaacaan xataa nusaac keliya inay wax iska celiyaan.
Hadda ma qoryo ku haysan karaan?
Maya, qoryo ma aha. Dee tuugtaanuba qoryo ma ay haystaan, ulay haystaan. Marka sida meesha ka muuqda dadka Soomaalida ay tumayaan gacan xataa ulma haystaan. Marka waxaa arkaysaa hal qof oo Soomaaliya oo 15 dilayaan, dadkii Soomaalida way carareen. Marka hadday jiri lahayn laakiin koox markaasay laleeyahay war haye markay qayla dhacdo farumbiyaan yeersanaynaa isku soo baxa, waa inay wax arrinta noocaas waa inuu abaabul jiraa.
Waxaad leedahay kama foga dad dhalinyaro oo tuuganimo isu soo abaabulay oo wax siyaasad ku lug leh mararka qaar.
Maya, Islii waxa ka dhacay wax siyaasad ku shuqulla ma aha. Waa nin tuuga oo ka faa'iidaysanaya rabshadaas dhacday oo ganacsigan ag marayana is abaabuleen. Marka Soomaalidu waa inay is abaabulaan oo abaabul hoose waa inay samaystaan oo at least intuu boliiska ka soo gaarayo yaa farumbi yeersadeen wax la yiraahdeen. Xamar waxaa ka jiri jirtay 40 sano ka hor, haddii meel kamid a hadda aanay sheegayn, haddii qof oon la garanayn uu soo galo guri kasta waa laga foorinayaa, Macnaha waa la soo galay waayo. Ciidan waxaa jira dad u diyaarsan, marka barbaar u diyaarsan ayaa jira, way soo baxayaan, qofkay wareysanayaan. Marka waa inay is abaabulaan oo abaabul hoose. Hadde waa dareen ku joog dalan dalkaada een waa lagu soo ataagaya.
Waa tahay, dadkana waan siin doonaa insha Allahu tacaala, waan u baaqi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, laakiin haye
Arrintan oo ah dadku ha is abaabulaan, tusaale oo reference u noqon kartaa jirto. Dalka South Africa dadka muslimiinta ee degan 90-aadkii waxaa jiray tuugo aada u abaabulan oo dadka hantida leh dhici jirtay. Marka ciidamo iyaga u gooni ah oo ammaankooda ilaaliyo ayay masaajidadii ka abaabusheen community-ga dhexdiisa. So marka Kenyana waa ogoshahay, maxaan ku rahaa, dad oo security ah inay banaanka ganacsigaaga ku istaagaan, sababtoo ah 91-kii bilowgiisii maraan soo maray saas oo kaleetay ahayd, dad labisan. Marka haddii ay tababar gooniya kuu qabaan oo dadkaas aad shaqaalaysanaysid iyagoo aan qoryo haysan, laakiin at least ganacsigaagii kuu badbaadin karo oo qaab abaabulan u samaysan oo xarun leh, waxaan aaminsanahay dadka ganacsatada ee ganacsiga fakero security-ga noocaas oo kaleeta xataa inuu qof Soomaaliya intuu samaysto hadhow laga ijaarto sida group fourka intoo kaleeto, oo laakiin tababarna uu u ag socdo, isgaarsiinna wato casri ah.
Laakiin taa ka duwan, macno ka duwan soo lama samayn karo. Hadda MP waxaa jiray laga soo doorto xaafadaha Soomaali ah.
Hadda ku jira warka.
Yuusuf Xasan baa ku jiray. Marka soo kama soo laftirkooda in la abaabulo soomaa si loo badbaadiyo mar walba dadka ganacsigooda la dhibaateynayo, dadka Soomaalida, in security gaar ah meeshaas oo kale oo iyagu aqoonsan yihiin oo mar walba oo wax dhacaan, macnaha hore ilan mogtahay ciidamadii waxaa moodaa booliska in laga keenayo meel ka baxsan Islii oo mar wax baaba-een oo dadkii la
May muhiimadda meesha taalo, ninkaas hadal ka dhameeyay wuxuu yidhi inta booliska ka soo gaarayo niman at least mataqaanaa sii difaaco inay isu abaabulaan ayaa u wanaagsan.
Booliskana samaysan kara.
Ganacsatadu way samaysan kartaa dhinaca sharciga iyaga oo raacayo. Sida ay sharciga u raaci karaanna waxa ay tahay dadka community-ga hogaamiye ama ha noqdaan kuwa ay iska dhex doortaan oo baarlamaanka ugu jiro, ama ha noqdaan councilorska xaafadda ka socdo, ayay dareenkooda sidii maantaba aan arkaynay oo kaleeto hordhigi karaan. Waxayna oran karaan dad abaabulan oo nadari oo annaga ammaankeena ilaaliyo, ganacsigeena, hantideena dhowro aanu samaysano.
Waa tahay, khadka koowaad ayaan eegi doonaa. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halo. Waayo, khadkaas waan maqli waaye. Insha Allahu tacaala waan kusiinayaa aadan aada waa kusiinayaa dada aan laba qofood siino.
Waxaan rabaa eray yar oo waay.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Daad baarag baan kaasoo wacayaa, Xasan Isaaq baa la yidhaahaa.
Denmark.
Haye, Denmark baa naga soo wacaysaa, magacaagana? Ha,
Xasan Isaaq.
Xasan Kitaab baa la dhahaa.
waxaan kaa rabaa telefishinka inaan nagala soconin, waxaad nagala socotaa telefonka. Marka haye, hore u gal barnaamijka.
Waayahay, horta hadalka waa idin salaamahayaa dhammaantiin Somali Channel ee raggii naasadayaasha ahaa. Salaan kadib, arrintaas hadda ka dhacday meeshaas waxaan idinku waafaqsanahay communitiga meesha ka jira iyo ragga lasoo doortay, ninka Yuusuf la yidhaahdo uu ka mid yahay, inay qabtaan guddi ammaanka ayaga u qaabilsan oo qolada ganacsatada iyo raggan u qaabilsan. Kolley way joogaan waardiyo u gaara, hase ahaatee mid ciidan ahaan iyo difaac committee oo isugu xiran oo madax leh inay yihiin oo la aqoonsan yahay oo hab sharciga la waafajiyo. Arrinta keliya oo hantidooda ku badbaadi kadho, waxaan soo noqon noqonhayo, waxaan mooryaanta aanay isaga dhiciyaan, waxaa dabada kasoo riixaya nafteedana ay ku fashaliyaan. Arrinka keliya oo sidaas waxaan qabaa inuu sidaa noqon karo, ayaguna ay daday aaminsan yihiin ay meesha ay iska dhex soo ay jaariyad ahaan ahaa iyo ganacsi ahaan ahaa adiga committee ahaanbo inay arrintaas marka ay u wajahaan baan qabaa. Fikirkaasan anigu aad U soo dhaweyn lahaa.
Aad baad aad
Arrintaasuna waa arrin muhiima loona baahan yahay in deg deg laga dhiga laguna booriyo weliba.
Waad mahadsan tahay, Aadan gana. Haye, maxaad ka hadlay?
Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa la yidhi tuugga ama dugaagga waxaa loogu dugaalaa geedkaa ku dili lahayd.
Haye.
Marka security oo uniform leh ma wanaagsana.
Haye.
Laakiin dad abaabulan haddii target ay noqonayaan oo waxay leeyihiin dalkeena inta yimideen ay askar samaysteen.
Haye. Haye.
Marka dad aan uniform lahayn oo laakiin abaabulan ya oo la og yahay oo xataa mushaar yar la siiyo, laakiin la yidhaahdo war aan isdifaacno ku midooba intuu boliisku noogu imaanayo, haddayna samaysan reer Islii, taas ka xun arkaya.
Ha. Haye. Haddii ay dad aan uniform lahayn oon ciidankii ahayn haddii la sameeyo, iyaga laftirkooda soo dhibaato kama imaanayso qof qarsoon wuxuu leeyahay
Maya, marka hore tababaraa la siinayaa, waa la qorayaa, tababaraa la siinayaa,
Maya, waxna waa technical.
Haye.
way imaanayaan, waa la yaqaan dadkan.
Maya,
Xaafad kasta waxaa leeyahay xaafadda intaan 10-kan guri 15 qof ilaa dadki maalin kasta way dhoofaan, ma joogayaan.
Yaa mushaarkooda iyo waxooda bixinaya marka?
Dee waa inay is abaabulaan hade
Hate
ganacsatada.
ganacsatadii de haa
ganacsatada bixinaysa,
Maya,
hala ilaaliyo.
laakiin dowladda soo lagama heli karaa iyadoo qudheeda?
Muddo yar dee dowladdii waa Afrikaan, ciidankii wuxuu u jiraa 2 mayl, ciidankii naftiisa heegankii laba qofaa ku jirto, laakiin wuxuu u baahan yahay 30.
Haye. Haye.
Waa in guriga looga yeeraa, waa inay yimaadiin, waa in baabuur la siiyaa, baabuurka shidaal lagu shubaa.
Haye. Haye.
It takes half an hour.
Haye. Haye.
Laakiin adiga oo Soomaaliya waxaa lagaa rabaa half an hour kaasaa isku difaaci leed oo tuugan ilaa askari ma wax kula diriraya, dowladdiina raalli kama aha.
Haye.
Half an hour inay isdifaacdid.
Waa tahay.
laakiin may muhiimaddu waxa weeye wasay doontaba ha ahaato, waxna waa technicality, ama labis ha xirtaan ama shibil ha noqdaan oo dhar caadi ha xirnaadaan, laakiin ujeedadu waa abaabul.
Haye.
Abaabulkana qofka hantidiisa isagaa kaa jecel.
Haye.
Marka xanuunka saan oo sida ninkii soo hadlaya Xasan Denmark soo hadlaya uu dhahay, wax arrimahan waa arrimo soo noqnoqonaya, si ay marka u joojistaan dantooda ku jirto inay is abaabulaan, sababtoo ah dalka ay degan yihiin of course sharci baa ka jira, dowlad baa ka talisa, haddana laakiin iyagu naftigooda waa inay cod lahaadaan, sababtoo ah hantidoodii oo millions ahba way keensadeen.
Ha ha. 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 Haye. Haye.
Marka codkooduna waa inuu garab socdo, caqligooduna waa inuu garab socdo.
Waa tahay. Dhinaca kale, haddii aan dadkii la laayay ama dhibaateeyey ama gabdhihii la kufsaday, haddaan dowladdu aanay tallaabo ilaan haddii investigation la sameeyo waa la heli karaa dadkii waxyaabahan ka dambeeyey. Haddaanay dowladdu arrintan ku dhaqaaqin, soo wixii ma soo noqon karaan? Maxaa la gudboon dowladda Kenya?
Horta aan mid ogsoonaano, yaanan khaldamin, ma ogtahay, ilaan dalka waa dal nidaam ka jiro, sharci baa ka jiro, boolis buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, madax buu leeyahay.
Haye.
Sharciga gacanta kuma qaadan kartid, laakiin si dardar loo geliyo in ay booliska dadkii dhibaatada geystay ay soo qabtaan, siyaalo badan baa culayska loo saari karaa.
Haye.
Ha ugu horeyso dadkii siyaasiyiinta ahaa ee la doortay, in sida maanta oo kaleeta aan arkaynay in codsiga la horgeeyo oo la yidhaahdo booliska dadka arrintan ay u khuseyso waa inay hawshan galaan si dadkii dhagarlayaashii ay u soo qabtaan.
Haye.
Taasi macnay samaynaysaa.
Waa gartay.
Tan labaad ee macno samaynaysa waxay tahay in ay yeelatid meel kuu hadasho.
Haye.
Haddii keligeenoo halkaas socdo oo qaylinay la arko, macno mas yeelanayso. Waa in ummad abaabulan oo leh meel ay codkooda ku afhayeen leh oo looyar leh oo dano leh waa in la arkaa.
Haye. Ha. Waa okay.
Wax minute, wax minute, waxa waaye dadkiias abaabulan.
Haye. Haye.
Aniga ninka Yuusuf Xasan waxaan kula tali lahay Islii madaxda ka ah waxa loo yaqaano post police.
Haye.
Police macnaha hal qol ku jiro oo habeenkiina meesha ku baryo oo qofkii dhibaato keena qabta, subaxiina stationka sii geeyo.
Haye. Haye.
Afrikada waa leeyihiin, Afrikadan kale post police macnaha waa hal qol, saddex askariyaa joogto oo inta askartii badnayd ka imaanayso hadday wax dhacaan meeshaas xataa abaabulo dadka.
Waa leeyahay. Haye. Ha. Haye.
Waayo biliisku tuugu markuu arko xataa laba biliisa waa uu gabanayaa.
Ha. Waa cararaya.
Marka waxaan ka codsanaynaa Yuusuf Xasan inuu Islii u sameeyo post police wax la yidhaha.
Waa tahay. Qaabka ay markaad fiiriso rabshooyinkii dhacay iyo dhibaatadii dhacay dowladda Kenya ay ula macaamishay, sidii laga rabay ma yahay oo makugu muuqda?
Dowladda Kenya horta waa inaan ogaanaa waa dal Afrikaana.
Haye.
Dalka Afrikaan ninka askariga mushaharkiisa kuma filna, ciidan kompada oo baabuur saaran ma heli karaan.
Haye.
Marka tabartooda way dadaaleen oo way ka soo gaareen arrintii, way xakameeyeen.
Haye. Ah.
Waxay soo saareen TV-ga, waxaa la soo saaray kumanaan kun oo Islii dhabadeeda, meel adiga 2 miles u jirta Islii, biliisku hor taagan yihiin oo eeyo wato oo fardo wato biliiskii, tobanaan, yani intaasoo kun.
Mm. Ah. Haye. Mm. Haye. Ah.
Marka dowladdu way dadaashay, laakiin the pointiga meesha ku jira waxay tahay oo Soomaalida looga baahan yahay waa mar inay is abaabulaan.
Haye. Mm. Ha.
10 minutekan, half one hour waa inay isdifaaci karaan.
Waas.
Waa waxay qodobka ugu muhiimsan, post police ay samaysanaan. Shan biliis ah qol u joogaysa habeenkii hataa ku yanaan.
Waa tahay. Waa tahay, khadka ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, khadka xiga.
Halo,
Halow, assalaamu calaykum.
calaykum assalaam.
Haye, xaggee naga soo wacaysaa, magacaaga?
Waxaan kaa soo wacayaa Nairobi baan kaa soo wacayaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Haye, meeshii wax ka dhacayeen bu weye. Haye, xaaladdu sidee tahay hadda? Halo.
Halo,
Ha, assalaamu calaykum.
halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa tahay, soo maqlayna khadkaasi.
Calaykum assalaam.
Insha Allahu tacaala waa ka gudbaynaa, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow. Waa tahay, khadadka telefonka waa u soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa tahay. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, xaggee naga soo wacaysaa, magacaaga? Halow.
Waxaan kaa soo wacayaa waddanka Sweden.
Haye, waxaad igala socotaa telefonka, fadlan magacaaga?
Magacaygu waa Xaawo Faarax Maxamed.
Haye Xaawa, barnaamijka waa la socotaa. Marka see u aragtaa waxyaabihii ka dhacay waddanka Kenya iyo sida arrimahan oo kale looga hortegi karayo?
Waa wallahi waa ka xumaa horti waddanka Nairobi, Kenya, xaafadda Islii dhibaatada ka dhacda, Soomaalida haysata dhibaatada waa ka xumahay.
Haye.
Marka waxaan aniga ra'yi ahaan u soo gudbi lahaa.
Haye.
Halo.
Halow, halow, waa ku maqlayaa, wad. Haye, waa tahay. Gabadhu waxay telefishinka ayay runtii la socotaa saan filayo insha Allahu tacaala. Waa khadadkii telefonka inta ayaanu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala, maadaama saacaddu barnaamijku ayna hayso. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa Xasan iyo Aadan inaanu ku soo gabagabayno maadaama waqtigii la soo gaaray. Iskaashiga dadka Soomaalida ah ay Kenya la leeyihiin ma la dhihi karaa aad buu uga hooseeyaa in sidii la rabay, oo macnaha maadaama ay dalkaas ay yihiin dal ay aada ugu badan yihiin, dal ay maaragtay wax badan deganaayeen, markii rabsho dhacaanna waad arkaysaahoo kan qaxootiga ah ee yimid iyo kii asalka u joogay isku mid bay noqonayaan.
Horta mid yaanan iloobin, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aqoonta ay u leedahay in ay noqoto qof degaanka degan waa yar tahay.
Haye.
Wax kasto garantii bay u qaataan. Qofku marka uu muwaadin meel, qof meel degan uu noqonayo, citizenship ereyga af Ingiriiska lagu yidhaahdo, qof degaanka degan uu noqonayo, waxa weeye waajibaadna baa fuulayo, xuquuqna wuu yeelanayaa.
Haye.
Marka maaha keliya inaad tiraahdid isbuunyaan noqonayaayo, anigu xuquuq un baan rabaa. Macnaha engage, macnaha in aad xiriir la lahaatid dadkii aad la nooleyd, dadkii dhinacii dowladda kuu matalayana aad xiriir la lahaatid, waa waajibaad horta ku saaran.
Waa run.
Tan kaleeto oo iyadna muhiimka waxay tahay, marka aad qaxooti miskiina tahay, waxaa weeye badbaadaad u baahan tahay. Marka aad tahay nin ajnabi ah oo dalkii la degay si sharci ah ku degay oo hantina wato, waajibaadna waa ku fuulayaa, xuquuqna waa yeelanaysaa.
Waa gar.
Oo waajibaadka ku fuulaya waxa ay tahay inaad canshuurna bixisid, maxaan ku yidhaahdaa, sharciga dalkana ilaalisid sida qofka miskiinka ay yimidba looga rabo.
Haye.
Laakiin adiga waxa dheeraadku waa inaad canshuur bixisid.
Haye.
Isla markaas qofkii ku xukumayeyna waa inaad door ku yeelatid.
Haye.
So marka waa muhiim qofka Soomaaliga ah ee dal kaleeto soo dego, ama hanti ha ku yeesho ama qof ka xamaasho ha noqoto, inuu ummadda uu la nool yahayna xiriir la lahaado, sharciga dalka ka jirana ilaaliyo, dadka xukumaya isagana Maxaan ku rahdaa, raad ku yeesho, influence ku yeesho.
Wa
Marka waa runtaa hadalkaa sheegaysid, way waxay waa dad ka hooseeyo sidii loo baahnaa in ay xiriir ula yeeshaan community-ga.
xiriir ula yeeshaan.
Maxaase looga baahan yahay wey su'aasha looga baahan yahay waa intii aan soo sheegay.
Ha, waa tahay. Aadan, adiga su-aalkii ka duwan baan ku weydiin rabaa. Mar haddii waddan dad markaas aan u dhalan ay joogaan lagu dhibaateeyo, si walbaba dhibaata ha u gaartee, ganacsigoodii, hantidoodii qaarkood la gubo, qaarkood la dhaco, waajib soo kama saarna dowladdaasi in ay magdhow siiso dadkaasi oo hantidoodii ay shalay waayeen inay macnaha si ay u helaan?
In magdhow la siiyo way adag tahay. Way adkaanaysaa in magdhow la siiyo, waayo tirakoob lama haayo. Dadkan Soomaalidu waa dad meesha iska degay, dad nidaam u degay oo nama aha. Waxa la dhacay wax diiwaan gashan ma aha.
Haye,
Dalka 5 milyanaa degan magaalada Nairobi Hindiya.
hadda maxaa dhaca? Maxaa loo diiwaangelin waayey Islii marka la
Soomaalidu waa sharcigaba dalka adduunka waxaa la yidhi laba dal ayaa anarchy lagu tilmaamaa.
Haye, waa run.
Anarchy dadka sharciga ogoleen. Qofka Soomaaligu ma ogola canshuur inuu bixiyo, sharciba ma ogola.
Haye,
Nin kastoo canshuurta u yimaado laaluushuu siina, iga tag buu leeyahay.
haye,
Taas buu wanaagsanaa in ay nidaamka dalka u degsan waa inay dhowraan.
haye,
Communitygay la nool yihiin oo dadkan Kenyaatiga madowgaane waa inay xiriir la samaystaan, waa inay tusaan nin muwaadina, nin meesha degan oo la mid ah inuu yahay, waa inay tusaan.
haye, ha,
Marka Soomaalida waqtigoo dhan waxaan laba qodob aan kula dardaarmayaa.
haye,
Community dad inay isdifaacaan one hour inay ku talagalaan ka xumaa soo socoto.
haye,
Mid uu nimanka meesha madaxda ka oo Islii ay doorteen, Yuusuf, ninka kamid Yuusuf Xasan, waa in post police loo sameeyaa.
haye,
Shan police habeenkii meesha ku hoydaan, qofkii dhibaato keena meesha la keenaa, subaxii baabuur yimaado oo ka qaadaa.
haye. Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin talooyinka wanaagsan. Barnaamijkeena aanu ku soo qaadanay xaaladaha kala duwan ee ka taagan magaalada Nairobi iyo magaalada Gaarisa, shaqaaqooyinkii ka dhacay, dadkii khasaaruhu ay gaareen, sida ay Soomaalidu maaragtay arrimahan oo kale uga hortegi karayso, dowladda Kenya waxaa la gudboon, arrimahaas oo dhan ayaanu ku soo qaadanay oo guud ahaan aan uga hadalnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Xasan Axmed Xasan oo dhinaca midigta iga fadhiya, oo Daa-uus oo ku magac dheer, waa qoraa, nin saxafi oo qoraa ah weeye. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Injineer Aadan Weheliye oo runtii isaguna ah nin wax badan wax ka qora arrimaha Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa Cabdullaahi Yafarna iyo Maxamed Yare oo farsamo yaqaanada barnaamijka ah. Barnaamijkan cidda uu sheegay waxay kala socon karaan website-ka www.dhacdooyinka.com. Website-ka dhacdooyinka.com ayay kala socon karaan oo aada macluumaad badan iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee ka taagnaa caalamka iyo Soomaaliyaba aad ka daalacan karaysaan iyagoo maqal iyo muuqaal ah. Waxaa kaloo aad ka daalacan kartaan YouTube-ka Somali Channel, youtube.com/SomaliChannel. Isagana waad ka daalacan kartaan oo waad ka heli kartaan barnaamijkan iyo barnaamijyo badan oo wararka Somali Channelna ay qeyb ka yihiin. Dhammaantiin saaxiibada aanu jecelnahay oo waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wixii fariimo ahna waxaad noogu soo dirin kartaan falanqeynta@dhacdooyinka.com. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Falanqaynta dhacdooyinka.